Abaalna wuxuu ku faanaa aqoon bilicsan. Waxaa saciil qaba ninkaan soo galihin abaal. Waxaa saciil qaba ninkaan aqoontiisa dhadhamin. Maasha Allahu yee maaha uu ka maarmayaa.
Aqoon iyo iftiinkeed ayaa lagu meel maraa, heerna lagu gaaraa. Abaal Iskuul ayaana ah hoyga aqoonta iyo abaabiye arday wanaagsan oo heer sare hiigsada.
Allaylehe Abaal Iskuul weeyaan, aqoon adaabiyo aragti dheer Allah kumanaysidii.
Fantastiyaha form four-kii afaraad ee ka aflaxda Abaal Iskuul iyo qalin bedelashada dufcaddii sideedaad ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa halkan ka socota. Khudbadaha iyo dardaaranka qalinjabiyayaasha ka sokow, madasha waxaa lagu soo bandhigay murti iyo madadaalo kala duwan, dhaantooyinkuna ay qayb ka ahaayeen uguna xiiso badnaayeen. Maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda iskuulka Abaal faracyadiisa kala duwan, culimaa'udiin, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadda qalinjebinta iskuulka Abaal oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ustaad Sakariye Maxamed Xuseen, maamul ku-xigeenka iskuulka Abaal, ayaa ugu horreyn munaasabadda daahfuray.
Waxaan barnaamijkan maanta xafladdan ugu talagalna waa ardayda qalinjibiyaasha dugsiga oo kale ah ardayda sideedaad ee baalkii dugsiga dhexe, sidoo kale ardayda afaraad ee fasalka dugsiga sare afaraad. Tirada ardayda qalinjibinaysa dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad waa 88 arday. Sidoo kale tirada ardayda dugsiga sare fasalkiisa afraad ee qalinjibinaysa waa sidoo kale 98. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo ka mid ah culimaa'udiinka Soomaaliyeed, Ustaad Axmed Raage iyo guddoomiyihii hore ee degmada Heliwaa Cumar Cabdulle Jacfaan ayaa dardaaran u jeediyey ardayda qalin jebinaysa.
Ardaygana waa inuu xambaaro meesha ugu sarraysa oo adduun la gaaro ama aakhire la gaaro, himadaas unbaa lagu gaaraa, himadaas inuu wanaajisto. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala saasuu u karaameeyey dadka, yacni waxa weeye ahlu cilmiga, saasuu Ilaahay u karaameeyey, waa dadka Ilaahay uu darajeeyey subxaanahu wa tacaala. Nebigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa in kugu khayr badan qofka qur'aanka iyo diinta iyo waxbarashada bartay, dadkana sii bara, kaasaa dadka ugu khayr badan.
Biidnillahi alkariim, waxaan idiin rajaynayaa horumar. Waxaan ku dardaarmaynaa, waxaa la yidhi dardaaran macallin duqa, hala dadaalo waaye, hala dadaalo, hala dadaalo, hala dadaalo.
Waxaan idinka marka ardayda kula talinayaa inay waalidkood ka ducaystaan. Waalidkood marka koowaad waa labada dhashay, marka ugu kalena waa macallinka. Macallinku ducana waa leeyahay, habaarna waa leeyahay. Marka waxaan leeyahay dugsiga Abaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa in maaragtay sida u dadaalayo Ilaahay garabkooda ha galo. Waxaan leeyahay guulaysta idinka iyo ardaydiinuba.
Ustaad Abshir oo ka mid ah macallimiinta iskuulka Abaal iyo maamulaha Baranjitu ee Abaal Iskuul, Ustaad Saciid Maxamuud Cismaan, ayaa dhankooda ka jeediyey kelmad munaasabadda.
Waa dareemi kartaa halka dadaalka iyo juhdiga ardayda la gelinayay ee macallimiinta iyagoo isku duuban, isku xiran, iyo maamulkaba iyo waalidiinta ay juhdi iyo dadaal ee gelinayeen. Duco waalid iyo duco macallin iyo duco maamula hesheen, waa ku liibaanteen.
Dardaarankii ugu dambeeya marka waxaan rabaa, inta lagu jiro waxbarashada ardayda waxaa laga yaabaa sida dadkeena oo kale oo xafiisyada jooga caqabado badan ayaa ardayda la kulmaan. Kuwana caqabado uu ardayga u abuuranaayo oo asiga iskiisa u samaystay, kuwana hadde waa kuwa oo si accidentally ah oo ardayga uusan filinayn ama si kama ku dhaca.
Maamulaha guud ee Abaal Iskuul, Ustaad Maxamed Xasan Cali, ayaa soo gebagabeeyey munaasabadda isagoona kelmad dardaarana u jeediyey ardayda maanta iskuulka ka qalin jebisay.
Waalidka mar labaad iyo mar saddexaad iyo marti sharafta halkaa fadhida, waxaan rabaa inaan soo gaarsiiyo fariintayda ah.
Waalidow, nagu aamina carruurtiinna si ay u noqdaan carruur asaagooda la tartanta lana jaan qaada. Sida aad u aragteenba dadka quruxda badan ee halkan taagnaa ee fariimaha kala duwan idin soo gaarsiinayay, kuwaas oo aad dareemaysaan in la soo gaarsiiyey, wakhti badanna lagu bixiyey, aadna dareemaysaan sida ay idiin soo gaarsiinayeen barnaamijyada iyo brograamyada kala duwan. Taas waxay caddaynaysaa ardadan in la geliyey wakhti fara badan iyo juhdi badan la geliyey. Marka waxaan leenahay, waalidow, nagu aamina carruurtiina. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inay ardaydaasu ka soo baxaan waajibaadkii la hordhigay oo waalidkii midkii oo u diray iyo midkii macallimiintaba haddii ilahayd insha Allah.
Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.